Bismillahi raxmaani raxiim, alxamdulilahi rabbi alcaalamiin, wsala allahu calaa nabiyina Muxamedi wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin. Waa darsigii 37aad ee kitaabkii Addaa wadawaa, Imaam Ibn Qayim Aljawsi raximah Allahu tacaala. Waxaan kusoo jirnay ibliiskii oo weerar, yani inuu bilaabay rabay oo weerar qaadi rabay. Marka insha Allahu tacaala maanta darsi waxaan ku qaadan doonaa ninkii ibliis ahaa codikii soo diyaarsaday. Marka laba meel oo maanta aad u weerari rabo waxaa waaye, yani qaybta aragga, isha ayuu weerari doonaa iyo qaabku u weerarayo ayaan eegi doonaa. Sidoo kale waxaan eegi doonaa dhegta qofka biniaadanka ah iyo siduu u weerarayo iyo meesha iyada ah, yani siduu uga hortagaya in wax khayr soo galaan, yani haddii khayr soo galaan siduu ku fasaahadin lahaa ayuu falkeeda gelayaa. Marka insha Allah tacaala labadaas shay ayaan u hadli doonaa inta. Markaas wuxuu yidhi sheekhan: aqbala, wuu soo qaabilay, malikul kufri, kufriga yani boqorkiisa, bijunuudi, ciidamadiisa ayuu la soo qaabilay, iyo wacasaakirihi, yani ciidamadiisa. Fawajada, markaas wuxuu helay, alqalba, qalbiga, fii xisnihi, inuu ku sugan yahay, yani waardiyihiisa, dhufayskiisa, jaalisan, xaalu yahay mid fadhiyo, calaa kursi, kursigiisa ku fadhiyo, calaa kursi mamlakati, mamlakadiisa kursigeeda xaalu ku fadhiyo, amruhu, amarkiisana, naafidun, uu fulaya, fii acwaanihi, yani acwaantiisa iyo ciidamadiisa uu ku dhex fulaya, wa junduhu, ciidankiisana, qad xafuu, inay isku hareereeyeen, bihi, asaga ayuu arkay ibliiskii, yuqaataluuna, xaal ay dagaalamayaan, canhu, yani sokaysa ka dagaalamayaan, wayudaafacuuna, way difaacayaan, can xawsatihi, yani saaxadiisa iyo mooradiisa ay difaacayaan. Falam yumkinu, marka uma suurtagelayso, alhujuum caleyhi, yani inuu markaas weeraro ninka ibliis ahaa, maadaama qalbiga la ilaaliyey oo yani dhufaysyada lagu jiro, yani sokodiisa loo dagaal diyaar loo yahay oo loo safta la difaacay. Ninka ibliis ahaa lam yumakinu, uma suurtagelin, alhujuum caleyhi, inuu weeraro. Wuxuu sameynaa marka ayada ah, maadaama qalbiga yani weer, yani dhufays uu ku jiro oo yani la ilaalinayo, wuxuu yidhi marka: falam yumkin, uma suurtagelin, alhujuum caleyhi, inuu weeraro, ilaa bimukhaamarati bacdi umaraa'ihi, umaradiisa qaar ka mid ah, yani inuu darooysiiyo ama uu hoos oola tashto mooye, si kaloo yani uu ku fasaadin kara ma laha, iyo wa jundihi, ciidankiisa, caleyhi, dushiisa. Yani qalbigan ciidanka ilaalinaya yani iyo umaradan agtiisa ka dhow, dadkaas inuu intuu yani u maro uu saas ku fasaadiyo ma ogiye, yani qalbiga si toos uma weerari karo. Marka sa'ala, wuxuu weydiiyey marka, can akhasi ljundi bihi, yani qalbigan siisa jundii ugu dhow oo asaga akhas ku ah waa kee? Ninkaas la rabaa. Ninkaas hadii la helo qalbiga waa la weerari karaa. Markaas wuxuu yidhi: wa aqrabuhum, midka ugu dhow ka waay, minhu, xaggiisa, mansilatan, mansilo. Faqiila lahu, markaas waxaa luu yidhi: hiya nafsu, nafta waaye. Sideedaba nafta biniaadanka dhinaceeda laga soo galaa. Marka meesha ugu koowaad oo qof shaydaanka uu yani weerar ka bilaabi rabo waxaa waaye nafta iyo waxyaala ay jeceshahay, halkaas kusoo geli rabaa. Markaas wuxuu yidhi qalbiga arrinka yani lagu hanan kara nafta waaye, nafta qofta, yani qofka nafta ku jirto oo yani ammaadada ah xaggeeda ayaa laga soo maray. Markaas faqaal, markaas wuxuu yidhi licawaani, kuwii kaalmeynaya wuxuu ku yidhi: udkhuluuha calayha, yani naftaas iyada kasoo gala, min muraadiha, waxyaala ay jeceshahay, wanduruu, eega marka, ilaa mawaaqici yani maxabatiha, meelaha ay jeceshahay, iyo maa huwa maxbuuba, waxay jeceshahay maxaa waaye. Labadaas shay ogaada, mawaaqic maxabatiha, meelaha ay jeceshahay, iyo waxay jeceshahay wuxuu yahay. Faciduha, dabadeedna yani u yabooha, bihi, asaga, oo wamanuuha, yani u ididiiliya, yani ididiila geliya, alamaaniya waaye, iyaahu, yani asaga xaggiisa. Wanqashuu, yani waxaa ku shaabadeysaan, suurata almaxbuubi, midkuu jecel yahay suurihiisa, fiiha, dhexdeeda ku shaabadee, fii yaqdatiha, soo jeedideeda, iyo wamanaamiha, yani markay hurdo intaba. Wuxuu yidhi yani qalbi meesha uu dhow la weerar karo waa nafta. Naftaas ayada wuxuu yidhi marka yani waxyaala ay jeceshahay raadiya iyo meesha ay jeceshahay. Markaad heshaan arrinkaas u yabooha, yani u ididiiliya, suurada ay jeceshahana ugu dhejiya qalbiga, yani suurada ida ugu dhejiya meesha, yani markay hurdo iyo markay soo jeed intaba, yani saas yeela, halkaas ka weerara. Faidad ma'anat, marka haddii ku xasisho, ilayhi, xaggiisa, oo wasakanat cindahu, ay ku xasisho, fadraxu, waxaa ku tuurtaan, calayha, dusheeda, kalaaliiba shahwati, shahwada yani xarkaheeda ku tuura. Haddaa artaan yani inay soo raacayso shahwada, yani biraheeda kusoo qabta, iyo wa khadaadiifiha, yani kuweeda wax, yani kuweeda wax soo qabta, kusoo qabta. Uma intaa kadib juruha, usoo jiida, biha, iyada, ilaykum, xaggiin usoo jiita, nafta soo jiita, yani horta nafta soo wata, idinka ayaan soo raacda. Markay nafta yani ciidankiina ka mid noqoto, markaas saasuu leeyahay. Fa idaa khaamarad, markay yani idin yeesho, yani ama aad daroogeysaan, cala qalbi, qalbi aad daroogeysaan, oo wasaarat, ay noqoto, macakum, maciina, caleyhi, dushiisa, yani qalbiga kasoo jeestay, hadda idinka ila socotaa oo shayaadiin ah, malagtu, markaas waxaa yani aa gacanta ku dhigaysaan thaqara alcayni, yani isha godkeeda iyo dhufayskeeda idinkaa gacanta ku dhigaya, wal udun, sidoo kale dhegta dhufayskeeda idinkaa gacanta ku dhigaya, wal lisaani, carabka yani dhufayskiisa idinka gacanta ku dhigaya, walfami, afka sidoo kale, walyadi, gacanta, warijli, dhammaan. Marka xibnihii qofka, maadaama nafta ay qabsateen, xibnihii inay qabsanaysaan. Mar haddaa xibnihii qabsataanne, yani qalbiga inay fasahaysaan, markaas waxay noqonaysaa very easy, yani fudeed noqonaysaa markaas, sababtoo ah qofkii markaas xagga carabka laga soo weerara, indhiha laga soo weerara, dhegiha laga soo weerara, afkii, yani wixii dhan, markaasaa qalbiga la fasaadinaya. Markaasaa wuxuu yidhi intaas haddaa aad mulkisaan, faraabituu calaa hada thuquur, marka iska mulki kelim ee intaas yani ribaad ku sameeyo, idinka yani hadda gala.
Idinka yani haddaasoo idinka laidinkuma jirin, hadda idinka dhufayska galabo, halkaa iyada dhufayska qota. Marka wuxuu yidhi: faraabiduu, ribaad sameeya, fi hada thuquur, godadahaas idinka yani ribaadka sameeya oo idinka gala, kula almuraabada, muraabada dhammaystiran gala. Famataa goortii dakhaltum aad gashaan minhaa xaggeeda ila alqalbi, qalbiga aadaan, yani intaa meelahaas gashaan haddaa qalbi xaggiisa aadaan, fa huwa asagu qofkaasi qatiilun, mid la dilo buu noqonayaa, oo amase asiirun, mid la qafaashay, oo amase jariixun, mid la dhaawaco, muthkhinun, yani la tabardaran oo yani la daciifsan, biljaraaxaati, yani dhaawacyada la tabardaran. Marka wuxuu yidhi marba haddaa weerartaan yani oo arrimahaas aa ka gashaan dhegtii, yani isha iyo carabka meelaha haddaa kasoo gorataan, qalbiga wuxuu noqonaa un inaad dishaanbo ama inaad soo qafaalataan ama inaad yani daciif ka dhigtaanoo dhaawacyada u geysanaysaan daciif oo dhigtaan. Markaasa wuxuu yidhi: walaa tukhluu, yani hana banaynin, hadi thuquuri, godadaas iyada ha kasoo bixina, yani dhufayskaas ku jira. Walaa tumakkinuu, ha u suurtagelina, sariyatan, ciidan, yani tadkhulu minha, inuu kasoo galo, ila alqalbi, qalbiga, yani ciidan inuu soo galo oo halkaas idinka idinka fiijiyo shayaadiin ah oo khayr, ciidan khayr inuu soo galo qalbiga soo aado, ha ka yeelina idinku jira meeshaas, oo fatakhrijakum minha, idinka saaraan. Haddii idinka saaraan, haddii khayr baa usoo galaya qofkan. Wa in qulubtum, waaba dhici kartaa in laidinka guuleysto. Haddii idinka guuleysto, fajtahadu, waxaa ku dadaashaan fi idcaafi sariyati, sariyaas iyo ciidankaas inaad daciifsaan iyo wawahniha, inaad yani tabardareysaan ku dadaala, xataa laa tasil ila qalbi, ilaa qalbi ay gaarin. Yani haddii meesha idinka saaro, waxaa ku dadaashaan haddana yani ciidanka asaga inuusan qalbiga gaarin, yani wixii khayr ah oo qalbiga gaari lahaa uu jeedaa mogta, yani qalbiga inuusan gaarin ayaa ka ilaalinaysaan, haddana waa daciifinaysaan. Wa in wasalat, qalbi haddii gaartana, waa idinku guuleystay, qalbiga way gaartay. Ama wa in wasalat, haddii gaarto, ilayhi xaggiisa, faltakun, ha ahaato haddana yani daciifatan, mid daciif ha ahaato haddii gaarto, taasoo laa tuqnii canhu shay-an, aan waxba tarinin. Yani marba haddii gaarto haddana ha iska ahaato mid daciif oo aan waxba tarinin. Fayastawlaytum, marka fayastawlaytum, haddaa yani la wareegtaan, calaa hada thuquur, gudadan haddaa la wareegtaan, famnacu, waxa u diidaan, thaqra alcayni. Marka thaqra alcayn oo ka bilaawi doona, thaqra aludun oo ku xijin doona, marka kuwa kalena waa gadaal ugu sheegi doona insha Allah. Marka inta labadana qaadana, thaqru alcayn iyo thaqru alanf iyo thaqru aludun, labadaasaan qaadanayna. Marka wuxuu yihi: famnacu, waxa u diidaan, thaqra alcayni, isha yani dhufayskeeda, an yakuuna, inuu ahaado, nadruhu, eegmihiis inay ahaataba, ictibaaran, eegma ictibaar oo yani Allah subxana watacaala yani saanicinimadiisa iyo qudradiisa iyo waxaas inuu ku fikira ka ilaaliya. Bal ijcaluu, ka yeela marka ictibaarkiisa, nadarahu, nadarkiisa waxaa ka yeeshaan, tafarujan, yani wax ictibaar, wax ictibaar la'aan, duuna ictibaaran ka yeela, iyo wastixsaanan, iska wanaagsi, iyo watahalluli iyo watalahiyan dheh, yani iska wax iska baashaal leh oo iska ciyaar ciyaar ooga dhiga. Yani waxba yuusan kuwaana qaadan, yani makhluuqaat Ilaahay waxaan arkaa yuusan kuwaana qaadan, waxaa u dhigtaan wax iska ciyaar ciyaar ah iyo wax iska wanaagsan, waxaas looga dhiga. Fa in istaraqa, marka hadduu dafadana mar qof bini'aadamka yani wax uu yani dareemi karaa mogta nadariisa, nadar yani oo yani ictibaar ay noqon kartaa. Markaas iyada markuu dafo nadratan, nadara cibratin markuu u dafo, fa afsiduuha, ka fasahaadiya marka dane, calayhi, dushiisa, binadrati alghaflati, yani ghaflada eegmadeeda ku fasahaadiya, iyo wal istixsaani, wanaagsi, iyo washahwati, shahwa, saddexdaas ku fasahaadiya. Haddana haddii yani eeba dhacda yani inuu nadara cibratin inuu la imaado oo ictibaar ahaana, ka fasahaadiya iyadana. Yani waxaa kaga fasaadinaysaan binadrati alghafla walistixsaan washahwa, saddexdaas oo fasaadiya. Fa in aqraba ilayhi, hadduu u dhowaado, oo aqlaqa, uu xiro, binafsihi, naftiisa, oo akhafa, cafwan, fa inahu, asaga ayaa aqrabu, u dhow, ilayhi, xaggiisa, oo aqlaqu, yani ugu dhegid badan, binafsihi, naftiisa. Yani wuxuu u jeedaa ghaflada, istixsaanka iyo shahwada, kuwaas ayaga ayaa u dhow naftiisa oo yani uguna dhegid badan naftiisa ku dhegeysaa, oo akhaf caleyhi, uuna fudud. Waduunakum, wuxuu yidhi, laazima thaqra alcayn, isha yani dhufayskeeda laazima niman yahow. Fa ina minhu, xaggiisa ayaa, tanaaluun, aad ka gaaraysaan, buqyatakum, yani waxaad doonaysaan haddaad rabtaan, yani thuqrigaas, yani dhufayskaas isha ha ka bixina, meel xun leh, yani mar walba ishiis qofka aadiya. Markaas wuxuu yidhi: fa inahu, asaga ayaa, minhu, xaggiisa, tanaaluuna, ka gaaraysaan, buqyatakum, dantiina. Fa inii aniga maa afsadtu, ma fasaadinuu yidhi. Marka yani sheekh xitaa wuxuu dhigaa yani Ibliis oo yani ku waramaya adi wax fasaadinaya sida kale. Marka hadaa iska ilaalin lahayd iyo hadaa isku fasixi lahayd buu adi. Markaas wuxuu yidhi: fa inii aniga maa afsadtu, ma fasaadinin, bani aadam ma fasaadinin, shay bishayin, shay oo mithla nadari, eegmada lamid ah. Eegmada waxaan ku fasaadiy, wax aan ku fasaadiy ma jirto. Fa inii aniga abdulu, waan abuuraa kuyi, bihi, asaga eegmada waaye, fi lqalbi, qalbi, badran, yani wax la abuuro, abuur yar aan ku abuuraa oo shahwo ah, yani badra shahwati, shahwo abuurkeeda ayaan ku abuuraa. Uma intaa kadib asqihi, waxaan ku waraabiyaa, bimaai lumniyati, yani diilida biyaheeda ayaan ku waraabiyaa. Uma laa azaalu, ka zuuli maaya, aciduhu, yani inaan u yaboohayo, wa umanihi, aan u diilinayo, xataa ilaa iyo uqawi, aan xoogiyo, caziimatahu, go'aankiisa, oo waaquudu, aan hogaamiyo, bizimaami shahwati, wa aquuduhu, aan ku hogaamiyo, bizimaami shahwati, shahwada yani hogaankeeda ayaan ku hogaaminaya.
Ila alinkhilaac, yani ilaa qof uu ka siima uu ka dhex baxay min macsiyati, macsiyada ilaa uu ka baxay. Waxaan ku hogaaminayaa zimaam shahwa, shahwada yani xarigeeda iyo hogaankeeda ayaan ku hogaaminayaa. Falaa tuhmiluu, marka yani ha yaraysanno oo yani ha dayicina hada alamra, amra hada thaqr, yani togan iyo godkan ishu ujeedaay amarkeeda ha yaraysanan, caadi maha. Wa afsiduu, fasahaadiya, bixasabi istidaacatikum, yani intaad awoodaan fasahaadiya. Marka yani marka Ibliisku waa kaas uu sheegaya, yani ishan iyo aragga Allah subxana wataala wuxuu amray in la laabo. Marka ninka Ibliis ahna waa kan, wuxuu leeyahay waa meelaha dadka ugu dhumin badan yahay. Marka wuxuu yidhi wahawin, waxaa yani u fududaysan caleyhi dushiisa amruhu, amarkiisa. Waquuluu lahu, waxaa ku tirahdaan maa miqdaaru nadratin, yani eegmo miqdaarkeeda muxuu taraa, tadcuuka kugu yeerayso ilaa tasbiixi alkhaaliq, Allah khaaliq inaa u tasbiixdo adhaa subxaana Allah, ilaahay waxaan warweyn badan adhaad maxay kuu tari uguyi, iyo wata'amul inaa ku ta'amusho libadiici sincatihi, yani abuurkiisa xeeldheerihiisa inaa yani ku ta'amusho, iyo waxusni haadihi suurat, iyo suuradan wanaageeda, allatii taasoo inamaa in kale khuliqad loo abuuray liyustadalla in la daliishado biha eeda annaadiru, qofka naadirka uu ku daliishado caleyhi dushiisa. Marka wuxuu leeyahay yani nadro a eegto oo yani tasbiix kugu yeerto iyo ta'amul libadiici sanicatihi maxay ku taraysaa? Yani adiga qof mumin ayaa tahay, qaabkaas ayuu yani u wadaa. Falaa tufakir, ayaa ka fikirin, ka soco. Marka makhluuqaadka Ilahay, yani Allah subxana watacaala markasta wuxuu leeyahay afalaa tafakkaruun. Marka tafakurkii qofka u diidaa. Wamaa khalaqa Allahu kaadan, alla uma abuurin laka adiga kumuusan abuurinbo alcaynaan, labada indhood alla kumuusan abuurin sudan, yani ciyaar kuguma abuurin. Marka ciyaar kuguma abuurin uu kuleeyahay, waa rune. Marka ma in xumaan wax lagu daawado ku abuuray? Waa maya. Marka wuxuu asa laakiin haddii xumaantaas rabo inuu qurxiyo un. Marka wuxuu kuleeyahay ciyaar ciyaar lama abuurin, laakiin waxaa loo abuuray wixii loo abuuray. Marka toos oo saxda ah oo lagaa rabo kuma sheegaye, meelo kale uu ku qurxinaya. Wamaa khalaqa, ma abuurin haadihi suurata, suuradan, liyuxjabaha in laga xijaabo can nadari, eegmada in laga xijaabo kulaha indhaha looma abuurin, wax kasta ku eeg, saasuu asaga kugu wadaa. Waa kaas. Iska eego, waxbaana fiirin, yani undur walaa tufakir fiih, arrinkan iska fiiri, hana yani ku tafakurin. Ama haddii kale waxaan xaaraanta iska fiiri, maadaama indhahan yani ciyaar ciyaar lagu abuurino, maxay ku yeeleen indhaha xumaanta fiirinin, saasuu yani wadda ku wadaa. Wa in dafartum buu yiri marka ninka Ibliis ah, haddaa ku guulaystaan bihi asaga qaliil alcilmi, ninkan nin cilmi yar inuu yahay haddaa ogaataan, oo yani ninkan cilmigiis uu iska yaryahay haddaa ogaataan inuu yahay faasid alcaql, caqligiis uu iska faasisan yahay, faquuluu, waxaa ku tirahdaan haada tani suuraddii asaga u arkay hadday tafakur u qaato, waxaa ku tirahdaan hadihi suuradan madharun, yani waa muuqaal oo min madaahiri alkhalq ee xaqi, xaqa madaahirtiisa ka mid ah, wa mujallin, yani waa mid la weyneeyo oo min majaaliyatihi, yani waxyaalaha muuqiisa la weyneeyo ka mid ah, ama muuq oo min majaalihi, muuqiisa ka mid ah. Fadcuuhu, waxa u yeertaa marka ila alqowli, inuu yidhaahdo bilitixaadi, itixaad yani isdhexgal, caqiidadaas inuu qaato. Fain lam taqbal, hadduusan aqbalin itixaad, yani itixaad caqiidadaas inuu qaato, fain lam yaqbal, hadduusan aqbalin, falqowlu, inuu yidhaahdo bilxuluuli, isdhexgal, alcaami, yani oo caam ah, oo amse alkhaasi, khaas ah. Marka halkan insha Allahu tacaala xer haddaan dul istaagno caqiidatu litixaad yani walxuluul sideedaba, macnaha horta labadan kelimo alxuluul iyo alitixaad yani waxay soo galaan mustalaxaadka wuxdat alwujuud la yirahdo. Marka yani waa laba lafdi oo inta badan kusoo arooro kutubta caqaa'ida, yani waana mustalaxaat suufiya kamid yihiin, mustalaxaat suufiya isticmaasho iyo baatiniya. Iyo sidoo kale yani mustalaxaadkan waxay kusoo arooraan kutubta adyaanta ee baatilada ah, sida kitaabada yani diintan Ibraahimiyada la yirahdo, kuwan Buudiyada la yirahdo iyo qayrkood kuwa kale. Marka lafdiga koowaad ee alxuluul ah macnihiis waxay noqonaysaa horta yani an yadkhul axada shayayn fi alaakhar, shay labada shay, yani an yadkhul axada shayayn, labada shay mid kamid ah, fi alaakhar, kan kale inuu dhex galo. Marka yani wuxuu noqonayaa marka laba qayb waayo, xuluul saryaani mid la yirahdo, sarayaani mid la yirahdo, iyo xuluul jawaari mid la yirahdo. Marka xuluul sarayaani marka waxay noqonaysaa cibaaratun can itixaadi aljismayn, labada jismi yani inay itixaadaan oo ay hal noqdaan cibaaradeed waaye, bixaythu yakuunu ishaaratu, yani meel ay ishaarada shayga haddii la ishaaro ay noqonayso ishaaratu ila axadi ma mid ka mid ah haddii la ishaaro waxay noqonaysaa ishaaratun ila aakhira, mid kale in la ishaaray. Tusaale oo kale ka xuluuli maa ilwardi, maa ilwardi yani siday u dhex galeen fil wardi, wardi u dhex galeen. Fa yusama, marka waxaa lagu magacaabaa assaari, midka saari waxaa lagu magacaabaa xaalan, walmusri waxaa lagu magacaabaa muxallan. Kaas marka waxaa la yihahdaa alxuluul sarayaani. Mid labaad ayaa jira oo la yihahdo alxuluul jawaari. Kaas marka waxaa waaye cibaaratun can kowni axad aljismayn darfan lilaakhar, yani waxaa waaye cibaaro lagu cabiro can kowni axad aljismayn, labada jism mid ka mid ah Yani inuu yahay darfan liaakhir, kale inuu darf u yahay. Tusaale oo kale, ka xuluuli lmaai, biyaha yani dhexgeeda dhex galeen, fil kuusi, koobka, yani koobka ku dhex jiraan, laakiin darf ka mid waa, laakiin kii haddii oo kale lamid maaha. Marka xuluulka yani ithbaatu liwujuudayn, laba shay jiritaankood in la sugo waayo, iyo wa xuluuli axadihimaa, midkood inuu dhex galay, fil aakhir, kan kale. Marka yani mustalaxaadkaas dad yidhahda suufiyada oo kale iyo wageyrihim, xuluulullahi waxay ula jeedaan marka fi makhluuqaatihi, Allah subxana wataala makhluuqaatiisa u dhex galay, oo bacdi makhluuqaatihi, ama makhluuqaatiisa qaar ka mid ah ayuu dhex galay, saasay ula jeedaan. Marka xuluulka laftiisa uu sii qasmaa, wuxuu qasmaa xuluul caam ah iyo mid khaas ah. Yani midka caamka waxaa waaye ictiqaad ana Allaha tacaala qad xalla fi kulli shayin, yani qof inuu ictiqaado Allah subxana wataala meel kasta inuu ku dhex jiro. ولكن ذلك الحلول wuxuu yidhi min qabiili xuluuli اللاهوت waay, yani alilah alkhaaliq binaasuuti u dhex galay. Yani waxaa waaye wadalika arrinkaasi alxuluul waa dhexgelid min qabiili xuluuli llaahuut, yani Allah subxana watacaala dhexgelidiisa uu dhex galay binaasuut, yani makhluuqaat u dhex galay, maca wujuudi tabaayun, iyadoo yani halkaas ay jirto kala duwanaansho, annahu laysa mutaxadan biman xalla fiih, sidoo kale yani hal isku maaha shaygan uu ku dhex jiro, bal huwa fi kulli makaanin, yani meel kasta uu ku sugan yahay, maca infisaalin, asagoo ka dhex baxsan, fa huwa ithbaatu liwujuudayn waaye. Wahada arrinkaas yani wuxuu yidhi arrinkaas isaga ah yani qowlu ljahmiyata waa jahmiyada qowlkeeda iyo masha kale wixii lamid ah, yani Allah subxana wataala inuu meel kasta uu ku dhex jiro, haddana yani uu ka baxsan yahay. Mid kale waxaa waaye xuluul khaas mid la yidhahdo, waa ictiqaad, wa huwa alictiqaad, waxaa qofku inuu ictiqaadiyo an Allah jala jalaaluhu qad xalla, inuu dhex degay, fi bacdi makhluuqaati, makhluuqaatiisa qaar ka mid ah, yani khaas ah inuu dhex degay. Waa yani tusaale oo kale, yani wadalika kaictiqaadi bacdi firqa nasaara, nasaarada yani qaarkood waxay aaminsan yihiin waaye yani ana allaahut oo alle ul jeedaan subxana watacaala xalla binaasuut, oo nabi Ciise ul jeedaan, nabi Ciise oo dhex degay yidhahdeen, wa ana Ciisa, nabi Ciise calayhi salaam, kaanat lahu, waxa u sugnaatay dabiicatan laahuutiya, yani mid ilaahinimo ah, lima kaana yatakalamu bilwaxyi, iyo naasuutiya cindama sulima. Yani waxay leeyihiin maadaama Allah subxana wataala uu ku dhex jira nabi Ciise, marna waa ilaahi, marna waa bilaadan. Marka qaabkaas ictiqaadi bacd alghulaat araafida asaas qaba hadda sidaas, yani sida kan nusayriya, kuwa nusayriyada la yiraahdo, waxay qabaan anada jala jalaaluhu qad xalla cala Cali ibn Abi Talib, Cali ibn Abi Talib uu dhex degay, sida yani u qabaan nasaarada. Markaas waxay ku leeyihiin yani Cali ibn Abi Talib waa ilaah, yani sababto ah xallat fiihi aluluhiyatu, waxaa dhex degtay uluhiya. Wadalika min yani arrinkaasna waa min caqaa'idihim asaasiya, caqaa'idku asaasiya kamid tahay. Marka lafdigaas waa xuluul waay. Lafdiga labaad ee itixaad macnihiisas waxay noqonaysaa kownu shay-ayn, labada shay inay yihiin shay-an waaxid, hal shay. Xuluulku wuxuu ahaa dhexgelidda mogta, yani marka way isdhexgalaan labada shay, laakiin waa laba shay, laakiin itixaadku waxaa waaye hal shay isla noqonayaan. Marka intaas kala faham. Marka kownu shay-ayn shay-an waaxid waay, marka imtizaaju shay-ayn waay iyo ikhtilaadihima xataa yasiiru shay-an waaxidan, yani waa isdhexgalaan ilaa ay noqdaan hal shay ka mid ah. Marka itixaadullah dadka waxay ula jeedaan Allah subxana watacaala makhluuqaadkiisa ayuu dhex galay oo yani uu la midoobay, ow amise bacda makhluuqaati, makhluuqaadkiisa qaar ka mid ah ayuu yani la midoobay. Ictiqaadka yani ictiqaadu ana wujuud alkaa'inaat oo bacdihim huwa caynu wujuud illaahi, waxay aaminsan yihiin wujuud alkaa'inaat, yani waxyaalahan jiro oo bacdihim ama qaarkood, huwa asagaba caynu wujuudillah, alle jiritaankiisa caynkiisa inuu yahay, shaygan waa ilaah, sababtoo ilaah u dhex jira. Marka waxaas caqiidadaas waaye. Itixaadka laftiisa soo qaybsamaa, wuxuu u qaybsamaa yani laba qayb, itixaad caam ah iyo itixaad khaas ah. Soo ma garan? Marka itixaadka yani midka caamka ah sidoo kale waxaa lagu magacaabaa wuxdat alwujuud. Waxaa waaye ictiqaad kown alwujuud huwa cayn ullahi, yani shaygan jiro inuu Allah subxana wataala yahay bu shaygan horta hataa waa Allah saas, yani bimacnaa ana alkhaaliq muttaxidun bilmakhluuqaati jamiicaha, وهذا معنى وحدة الوجود waaye. والقائلون بيسمون الاتحادية لو معوا، وأهل الوحدة الوجود يعني ولو معوا. اتحاد كله waxaa اتحاد خاص، waxaa waaye اعتقاد أن الله جل جلاله اتحد ببعض مخلوقاته دون بعض، يعني اعتقادي الله سبحانه وتعالى إن يعني أدوميس qaar uu yani la midoobay, qaarna uusan la midoobin, qaar kamid ayuu la midoobay, qaarna lama uusan midoobin. Yani marka kuwaas noocaas qabana, فالقائلون بذلك نزهوا عن الاتحاد بالأشياء القذرة. Kuwa saas qaba waxay leeyihin Allah subxana wataala waxyaalaha xunxun oo yani oo liito kuma dhex yani lamuusan midoobina, waxyaalaha wanaagsan sida nabiyada iyo saalixiinta ayuu yani la midoobay. Marka labada meelba waa fasid, yani sida nasaarada oo kale ay yidhahdeen in allaahuut itaxada binnaasuut, laahuut ay u jeedaan ilaahay, binnaasuut ayuu ula midoobay ay u jeedaan nawciisa, fasaara markaas waxay noqdeen shay-an waaxidan, hal shay. Marka arrinkaas ayaan ku dheeraan, intaasaan rab inaan kaga sheego. Marka wuxuu yidhi qofka waxa u yeertaa alqowl bilitixaad iyo walxuluul. Marka qofkii yani nadarkii waxa u tusisaa shaygan, waxa u tusisaa inuu ilaah yahay.
Yani caqiidadaas uu qof gelinaya Ibliis, shaygan aad u jeedid waaba Ilahay cayntiis. Marka Ilahay daatiis, maadaama yani itixaad iyo xuluul uu yeeray, shaygii uu arkay halkuu ku tafakur lahaa uu dhihi lahaa Alla subxana wataala cadiimihiis, weynigiis, waxaas waxaa yani ka dhigtaa shayga inuu Allah subxana wataala yahay. Marka caqiidadaas faasidka ah ugu yeeray, yani wuxuu dhihi doonaa marka caqiidadaas u yeertane, caqiidadaas iyada eh inuu yani ka dhex baxa ka ilaali, oo caqiidada isagoo ku dhex jiro waxaa amartaa yani dhowrsanaan iyo yani cibaado iyo zuhdi arrinkaas dhex mara. Yani qofkii uu dhunsan yahay, haddana wuxuu isku maynaya yani zuhdi iyo yani cibaadadii waxna ku jiro. Marka ninkan Ibliis ah nin ciyaar maa shaqada qofka Ilahay naa qabtay, qofka yani usoo qasda ninka Ilahay ka badbaadi baa ka badbaadi karaa. Markaas wuxuu yidhi fa inahu asaga markaas aw amse alculul caam aw alkhaas uu yiri, walaa taqnacu, ha kaa qancina, minhu xaggiisa, biduuni dalik, arrinkaas waxaan ka ahayn ha kaa qancina. Haddii yani nadar tafakkur u diidin, haddii nadar tafakkur uu yani uu sawirkan u aado inuu u fiiriyo, caqiidadaas kurida. Markaasaa wuxuu yidhi walaa taqnacu minhu biduuni dalik, arrinka intaa kasokaasna kaa qancina. Fa inahu asaga marka arrinkaas yani caqiidadaas kuridaan, yasiiru wuxuu noqonayaa bihi asaga min ikhwaan, yani bisababi caqiidadaas sababteeda wuxuu ku noqonaya min ikhwaan nasaara, nasaara walaalihi ayuu noqonaya. Famuruhu markaas waxaa amartaan xiin markaas iyada waxaa amartaan, fiiri, bil cifati, dhowrsanaan amra. Markaas yani xumaan kale amrine, dhowrsanaan amra, iyo wasiyaanati, yani iyo dhowrsanaan, iyo walcibaadati, cibaadada, iyo wazuhdi fi dunya, adduun in laga zaahid. Yani markaas cibaadadaas iyo zuhdiga waxaas bara, sababtoo ah si uusan yani caqiidadaas uga dhex bixin, caqiidadaas ku ilaashada. Wasdaadu ku uwaarsado yidhi caleyhi dushiisa, yani bisababi sababtiisu wahay aljuhaala, yani jaahiliinta ku uwaarsada arrinkaasi. Hada fahada arrinkaas wuxuu yidhi min aqrabi xulafaa'i, yani xulafadeed kuwii ugu dhowaay, wa akbaru jundi, ciidankii kuwa u weyn, bal ana aniga ayaa min jundi, ciidankiisa kamid ah, wacwaani, cawaashiisa. Fasl wuxuu yidhi uma imnacu, waxa u diidaan thaqra aluduni, yani dhegta dhufayskeeda, an yadkhula, inuu kasoo galo, minhu xaggiisa, maa yufsidu, waxa idinka fasaadinaya, calaykum dushiin, alamr, amar, wax amarka idinka fasaadinaya dhegta inuu kasoo galo ka ilaaliya. Fajtahidu, waxa ku daashaan, anlaa yudkhilu, inuusan gelin, minhu xaggiisa, ila albaatil, baatil wax inaysan idinka soo gelin. Fa inahu asaga khafiif, baatilka waaye, khafiifun waa mid fudud, cala nafsi, nafta, tastaxliihu, yani xaal ay macaansani oo tastamlixu ay wanaagsani. Watakhayaru, waxaad doortaan, lahu asaga, acdab alalfaad, alfaada kuwa mamacaan u doora, iyo wa asxaariha, midda ugu yani ugu sixrida badan, lilalbaabi, qalbiga. Wamsajuuha, yani waxaa ku dhehdaan, bimaa yahwi nufuus, waxay nafta jeceshahay, masjan, dhahid. Wa alqu, waxaa yani kusoo ridaan, alkalimata, kalimada. Fain ra'aytum, haddaa artaan, minhu xaggiisa, isqaa'an, yani inuu dhagraarna haddaa artaan, ilayhi xaggeeda, fazujuuha, kusoo wada, yani biikhwaatiha, kuwa ida lamid ah, yani kelimad yaro baatil ku tuura. Haddaa artaan yani inuu dheg raaricinayo, kuwa kaloo lamid ah oo fara badan u keena. Wa kullama mar kastoo saadaftum aa ka heshaan, minhu xaggiisa, alla istixsaan, inuu wanaagsanayo, shay-an, shay inuu wanaagsanayo, falhajuu, yani kusoo aruuriya, lahu asaga, bidikrii, xasuushadiis iyo yani sheegsheegidiis kusoo badiya. Wa iyaakum, waxaa idinkaga digaa yidhi, an yadkhula, inuu kasoo gado, min hadihi thaqri, godkan, yani dhufayskan, shay min kalaamillahi, kalaamka Ilahay yuusan meeshan kasoo gelin, aw amise kalaamu rasuulillahi sala Allahu alay wasallam, nabiga kalaamkiisa yuusan kasoo gelin, aw amise kalaamu nusaxaa, dadka nasaxina hadalkooda meeshan ay soo gelin. Fa in qultum, haddii la idinka qaalib noqdo arrinkaas, calaa dalik, arrinkaas oo kalaam Alle ama kalaam rasuul ama kalaam nusaxaa ay soo galaan, oo wadakhala min dalik shayin uu soo galo, faxulluu, kala dhexdega, baynahu asaga iyo bayna fahmihi, yani inuu fahmo ka teeda, iyo watadaburi, inuu ku tadabburo ka teeda. Yani waxaa kala dhex gashaan hadalka asaga inuu fahmo ama uu ku tadabburo, iyo watafakur fiihi, inuu ku tafakuro, iyo walcidati bihi, inuu yani kuwaan saqaato uu kuwaanoobo. Marka sababtaas waxay noqon kartaa ima biidkhaali diddihi calayhi shay, yani shayga la keenay meesha Qur-aanka ama waxa sunnada ah, hadalka nabiga ama nusaxada hadalkooda ah, shay didkiis ah meesha soo geliya. Qur'aan soo geliya, music bilaa soo geliya. Marka arrinkaas oo yani alxullu bayna wa bayna fahmi wa tadabburi waxaad ku samayn kartaan imaa biidkhaali, inaad soo gelisaan, diddahu, wax kasoo horjeeda, caleyhi, dushiisa, wa imaa haddii kale bitahwiili, inaad u weynaysaan, daalika, arrinkaas, iyo wa tacdiimihi u weynaysaan. Wax la samayn kara maaha inaad ku dhadaan. Marka hadal ama hadal Allah ama hadal rasuul ama hadal yani nusaxa u maqlo, waxaa ku tirahdaan wax la samayn kara maaha, waa u weyneeya, culays oo dhiga. Wa ana hada, arrinkaasni, amr waay, qad xiila, kaasoo la kala teeday, bayna nufuusi, nafta, iyo bayna asaga, yani waxaa nafta waxa samayn karta maaha. Falaa sabiila, wada malaha, laha iyada, ilayhi, xaggiisa uu aado. Wahuwa asaguna ximlun, yani waa sid thaqiilun culus, waxa wax sid culus waay, wax la qaadi kara maaha, calayha, dusheeda, laa tastaqilu bihi, yani laa tastaqilu bihi, aysan ku toosaynin, wanaxwu dalika, arrinkaas waxaas dhaha. Ama haddii kale waxaad samaysaan wa ima biirkhaasihi, yani inaa yani u raqiisisaan, cala nufuusi, nufuus, yani hadalkii Alla subxana wataala wax raqiis soo qaadaan, iyo hadalka nabiga iyo hadalka nusxada, yani inaa u raqiisisaan cala nufuusi, nufuusta. Wa ana alishtigaal, in loo mashquulo, wa ana alishtigaalu yani loo mashquul hadalka Alle iyo hadalka nabigana, waxaad tirahdaan yanbaqii, wuxuu ka habboon yahay, an yakuuna, inuu ahaado, ahama, mid ka muhiimsan, bimaa huwa aclaa cinda annaas, yani wax dadka agtooda yani ka qaalisan ayaa muhiimsan inaa ku mashquulshee Qur'aan iyo sunno iyo xilin iyo kalaam saxiix waxa iska daa waxaan kale ku mashquul saas dhaha. Wa acazu calayhim, yani wa acazu, una sarreyn badan, calayhim, dushooda. Yani wa ana alishtigaal, ku mashquulid, yanbaqii, waxaa habboon yidhi, an yakuuna, inuu ahaado, ahama Yani shay ka muhiimsan hadalkan Alle iyo hadalkan rasuulka, yani hadalkan nusaxada, shay ka muhiimsan inaad ku mashquushaan, bima huwa aclaa, bima shay inaad ku mashquushaan, huwa asagaba aclaa ka sarreyn badan, cinda annaas dadka agtooda yani u sarreyn badan, oo wacazu ku weynin badan, calayhim dushooda, oo aqrabu yani ku kacsan cindahum agtooda, wa aqrabu yani ku qariibsan cindahum agtooda. Markaas wuxuu yidhi wazabuunatu alqaabiluuna lahu akthar, iyo wazabuunatu alqaabiluuna kuwa aqbalaya saaxiibadooda yani lahu yani shaygan asaga akthar ay badan yihiin. Wa ama alxaqu xaqa soo maaha, fahuwa asagu mahjuurun waa mid laga haajirinayo, xaqa keliya isku jid maxaa dadka waa laga haajire saas dheh. Wa qaabilahu midka aqbalaya mucaradun wuxuu u banbixinaya nafsahu naftiisa wuxuu u banbixinaya lilcadaawati yani cadownimo ayuu in la dilo. Iyo warraa'iju midka shayga kacsan, yani inta badan waa trend yani hadda af Soomaali hadda isticmaal luqadaha hadda jiro, yani shaygan trendiga ah bayna naas dadka dhexdooda trendi ka ah ayaa awlaa ku habboon bil iithaar in la doorto. Wanaxwu dalika arrinkaas ku dhaha. Fayudkhiluuna markaas waxay soo gelinayaan albaadila baadilku yiri sheekh waxay yiri marka waxay soo gelinayaan dhagaha caleyhi dushiisa fi kulli qaalibin yani waddo kasta biqalbihi qalbigiisa ayay gelinayaan baadilka, oo wayukhifu calayhi wayna ku fududeynayaan. Wayukhrijuuna waxay ka saarayaan lahu asaga alxaqa xaqa min kulli qaalibin waddo kasta xaqa kaga saarayaan oo yakrahu qof uu neceb yahay, wayadqulu calayhi. Marka wuxuu yidhi xiina idin baadilka asaga ah in qofka la soo geliyo waddo walba laga soo geliyo, fii kulli qaalibin yani waddo kasto ay ka soo gelinayaan baadilka, oo wayakhifu calayhi wayna usii fududeynayaan, yani xaqiina waddo kastay ka saarayaan. Yani markaas waxay ku leeyihiin wuu culus yahay oo lama qaadi karo waxaasay ku sheegaan. Wuxuu yidhi wadaashiid haddaa rabto an tacrif in awaata dalika arrinkaas, fandur eegu yidhi ilaa ikhwaanihim walaalahooda min shayaadiin insi eg kayfa sida yukhrijuuna oo saarayaan alamra bilmacruufi iyo wanahyi can ilmunkari fii qaalibi kathrati alfuduul, yani hadal badnaan si oo dhigayaan, iyo tatabuc atharaati innaas dadka yani xumaantooda in la raacay kuleeyihin. Adi maxaa amar iyo nahyi kaa galay kuleeyihin, iyo waxan yani waxaas waa hadal badni, yani dadka ceebahooda in la raacdo waa, iyo watacaradu inaa isku bambadhigto min albalaa'i balo bimaa laa yadiiqu shay aad awoodin inaa yani isku bambixinayso waaye, iyo walilqaa'i inaa rido alfitna yani fitno bayna nafs dadka dhexdooda, wanaxwu dalika arrinka wixii lamid ay leeyihiin. Wayukhrijuuna waxay ka saarayaan itibaaca sunna sunnada in la raaco, wawasfi rabbi alle subxana watacaala in la tilmaamo tacaala sareeya bima wasafa bihi nafsu naftiisa wuxuu ku tilmaamay in lagu tilmaamo, oo wasafahu bihi rasuuluhu rasuulkiisuna uu ku tilmaamay fii qaalibi tashabuh, yani waxay ka dhigayaan fii qaalibi tashabuh yani alle iyo makhluuqaadkiisa isku ekaysiin nooc ka mid ah, iyo watajasiim yani alle oo jir loo yeelay, iyo watakyiifi alle oo yani qaabkiis yani la kayfiyey, saasay ku leeyihiin. Yani sifaadkii alle subxana wataala qur-aanka uu ku sheegay ama nabigu uu sheegay ayaa waxay kaa dhigayaan yani tashabuh inuu ka imaanayo ama tajsiim ama takyiif waxaasoo yani kaa dhigaan. Wayusamuuna waxay ku magacaabayaan marka fiiri culuw wallahi alle subxaana watacaala sareyntiisa calaa khalqihi khalqigiisa uu ka sarreeyay, iyo wastawaa'uhu yani saraanshiis uu ka sar ahaaday calaa carshi uu ka sar noqday, iyo mubaayinati yani makhluuqaatihi yani makhluuqaatiisa ka dhex baxsanaanta uu ka dhex baxsan yahay, waxay kugu dhahayaan way kugu magacaabayaan taxayuzan kugu dhacaabayaan ku dhex jir. Wayusamuuna waxay magacaabayaan nuzuuluhu alla subxana soo degidiisa ila samaai dunya uu usoo dego, wa qowlihi iyo hadalkiis uu leeyahay man yasaluni yaa weydiinaya oo fa ucdiihi aan siiyo, waxay kugu magacaabayaan taxarukan dhaqaaq iyo wantiqaalan yani gurgurid, maala dhaqaaqa kule maala gurgura. Kadib waxay kuleeyahay marka alla dhaqaaqa gurgurta waxaa xawaaditha ka dhalanay meeshaasi kaaridayaan. Wayusamuuna waxay ku magacaabayaan maa wasafa bihi nafsu wuxuu naftiisa yani uu ku tilmaamay oo min yadin gacan iyo wejin weji ah, acdaa'an ay ku tilmaamayaan yani xibno iyo wajawaarix yani xibno way fool xumeynayaan. Wayusamuuna waxay ku magacaabayaan bimaa yaquumu bihi wuxuu yani alla subxana watacaala uu sameynaya oo min afcaali afcaashiisa xawaaditha kuleeyihin xawaadith waaye wax soo dari waaye yani shayga hadduu wujuud yahay xawaadith waxaas kuu galaya marka adii meeshaas kaaridayaan si baatilkaas ay kuu yani kuu taghiiriyaan. Wamaa yaquumu bihi wuxuu ku istaagaya oo min sifaati sifaatiisana waxay leeyihiin acraadan acraad waaye. Uma inta kadib yatawaasalu waxay gaarsiinayaan ilaa nafyi maa wasafa, macnaa muhiimadda ugu dambaysan waxaa waaye nafyigaas yani sifadaas ilaah subxana wataala isku tilmaamay inay diidaan, ilaa nafyi maa shay inay diidaan oo wasafa bihi nafsu naftiisa uu ku tilmaamay binafyi hadi lumuur umuurta marka la diido. Marka umuurta haddii la diido nafyi meesha imaanaya qasab waaye. Wayuhimuuna markaas waxay yani wayuhimuuna waxay moodsinayaan alaqmaara doqomada iyo waducafaa albasaa'ir dadkan cilmigooda yaryahay ana ithbaata sifaati sifaati alla in la sugo allatii taasoo nadaqa biha kitaabullah kitaabka alla uu ku dhawaaqay iyo wa sunnati rasuuli rasuulka sunnadiisa ay ku imaatay. Yani dadka doqomada waxay umaynayaan marka sifaatka in la sugo yastalzimu hada alumuur umuurta inay ka dhalanayso oo yani Allah subxana watacaala marka yani wixii asaga isku tilmaamay oo qur-aanka ku jiray yani haddaa adiga ku tilmaamto haddii yani la fiiriyo oo arrimaha lala aado waxaa loo malaynayaa yani inuu ka dhalanayo arrimahan aan soo sheegin inuu ka dhalanayo. Marka markaas yani wayukhrijuuna waxay ka bixinayaan hada kani atacdiila tacdiil ayay ku bixinayaan fii ghaalibi tanziihi yani nazihid wadadeeda iyo watacdiim weyneen. Marka arrinkaas waxaa ka dhalin doontaa sifaat alle subxana wataala in la diido. Sifaaddaas sababta loo diido waxay noqonaysaa maadaama sifaaddii yani umuur Yani lagu laazimiyey. Umuurtaas iyada ah cararid laga cararayo oo yani gaalib tanziihi watacdiim ah, Alle in la weynayo oo in laga nasaho xumaantaas oo kale ah, ayay yani tacdiilku yani qof dadkii tacdiil ugu dhacayaan, qaabkaas ayay tacdiil ugu dhacayaan weli magshaqa. Wa aktharu naas, dadka inta badan wuxuu yidhi, ducafaa alcuquuli, cuquushooda kuwa yartaa waaye. Yaqbaluuna, waxay aqbalayaan, ashay ashaya bilafdin, lafdi ayay ku aqbalayaan, wayuruduuna, haddana waxay ku celinayaan, bicaynihi, shayga laftiisa, bilafdin aakhar, lafdi kale. Qaala tacala, ilahi wuxuu yidhi: Wakadalika, sidaas ayaa, jacalnaa, ka yeelnay, likulli nabiyin, nabi kasta, caduwan u yeelnay, shayaadiina alinsi, insiga shayaadiintiisa, iyo waljinna, jinniga. Yuuxi, xaal u waxyoonayaan, bacdum, qaarkood, ilaa bacdin, qaar kale, zukhrufa alqowli, qowlka yani hadalka midkiisa la qurxiyey, guruuran, yani kada. Fasamahu, Allah wuxuu ku magacaabay, zukhrufan, yani zukhruf wuxuu ku magacaabay. Huwa waxa waaye, wahuwa baatil, waa baatil, lianna saaxibahu, saaxiibkiisa ayaa yusakhrifuhu, qurxinaya, oo wayuzayinuhu, qurxinaya, ma stadaaca, intuu awoodo, wayulaqiihi, wuxuuna ku turayaa, ilaa samci lmaqruuri, midka la kadinaya maqalkiisa, fayuqiru bihi, markaasuu yani ku kadinaya. Walmaqsuud, marka maqsuud lasoo koobo meeshan thaqra ludun waxaa waaye ana shaydaana, shaydaan, qad lazima, wuxuu laazimay, thaqra aluduni, yani dhegta dhufayskiisa ayuu laazimay. Yudkhilu, wuxuu kasoo gelinaya, fiiha, xaggeeda, maa yaduru alcabd, wax adoonka dhibaya unbuu kasoo gelinaya, laa walaa yanfacu, aan anficin, wax aan anficin unbuu soo gelinaya oo dhibaya. Wayamnacu, sidoo kale wuxuu u diidayaa, an yadkhula, inuu kasoo galo, ilayha, xaggeeda, maa yanfacu, wax anfaca inuu kasoo galana oo uu ka diidaya. Wain dakhala, hadduu soo gala, bigayri ikhtiyaari, yani doonidiisa la'aanta hadduu soo galana, afsada calayhi, uu ku fasaadinaya. Hada akhiru, wallahu aclam, wsala Allah calaa nabiyina Maxamed waaalihi wasaxbihi ajmaciin.